Xildhibaan baan leenahay. Sidaan dowlad uga sugaayay, waxay dhaheen Dhulbahante 10-ka xildhibaan buu rabaa Deni inuu qaato. 10 xildhibaan maxaa keenay? 340 xildhibaan baa baarlamaanka la iska rabaa Deni marka uu rabo madaxweyne inuu noqdo, ama 250 ama 240. 10-kaaga xildhibaan xaguu ka qooyaa? Farti suulkaba ma gaaray. Marka waysada la samaysanaayo waa suulka cididiisa aa iska qoysa waaye. Akhlaaq yeesha, akhlaaq yeesha. Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: faqiirka kibirka badan Ilaahay uma naxariistaa la yidhi. Faqiirka kibirka badan Allihii abuurta uma dadka labalabada degma haysta oo Kurdiga ah waa inay edab yeeshaan. Ilaahay baa dadkan Majeerteeniya ka dhigay. Ilaahay baa saddex gobol oo isku xiran ka dhigay. Ilaahay baa labada bad dejiyey. Ilaahay baa labadii badood oo Soomaaliya iyaga ku makanaystay. Waxba kama qaadi kartid. Ninay ciileen baa caaya, ninay ciileen baa caaya, ama qayli ama orod. Maakhirna waxay dowlad ku noqon kartaa Kabtan Ayuu fiidiyoyaashiisa marka lasoo qarxiyo. Soolbarina waxay dowlad ku noqon kartaa marka in inta lasoo fadhiisto la dhaho xarig baa qoorta noogu xiran, xuquuqdii Soomaalinimana dhinaceenna kama qaadan karno ilaa aan dhul helno, ilaa aan dhul helno. Yaa yiri? Su-aasha taa in la isweydiiye wa. Timacaddaa yiri. Timacadda waayo, waa nin Jaamac Siyaada. Muxuu yidhi? Hadal caata waa liid. Haddii aanan nala siinin Maakhir, Maakhirna nalagu soo darin, weliba uu Majeerteen dhaqaalo nagu bixinin, ma aha annaga iyo Maakhir keliya wax samaysan karna. Wuxuu yidhi haddii Maakhirna waa in lagu soo daraa, weliba nala barataariyaa oo reerka Majeerteen la dhaho ayna caawiyaan si aan wax u noqon. Waxaan ku weydiiyey, hadday Majeerteen ku caawin waayaan wax ma noqon kartid? Aawi sawdigii dhaqaalaha haysta, sawdigii geelaha haystay, sawdigii darwiishka ahaa, sawdigii ku dhibcida ahaa? Maxaa eeday barakada kugu wacay? Waa maxay eeday barakada iyo waxaa sheegaysa? Halay caawiyo, halay caawiyo. Maxay tahay caawimaad aa weydiisanaysa? Majeerteen ma UN ba? UN taa dadka caawistay islaamaha marka tviyada la hor istaajiyo waxay dhahaan beesha caalamkoo caawiya. Majeerteen ma beesha caalamku noqday? Maxay tahay Timcadde hana la caawiyo? Eragaa muxuu yahay? Nin adigoo kale oo Maxamed Harti, Siciid Harti, see u dhihi kartaa i caawi? Maa adiga is caawisid? Ta kale, haddaa u baahan tahay in lagu caawiyo, maa edab yeelatid? Ilaa qofka raba in la caawiyo wuu edab yeelaa, edab buu lahaadaa. Cayri ma carooto maxaa u noqon weyde? Cayri ma carooto maxaa Timcadde u noqon weyde? Cayr edab daran maxay tahay? Faqiir mustaqbalka Allah subxana watacaala umaba naxariisa. Qofka faqiir edab daran hadduu yahay loomaba naxariisa, diintay ku qoranta. Adoo faqiir waxba haysan, maxaa u edab daranta? Maa fariisatid, ha laguu taliye, talada maa qaadatid, maa ogolaad in laguu taliyo? Laakiin qof gaajaysan oo edab daran ka war, xaggee dhinacee loo wadi karaa? Ereyga ayaa yiri marka i caawi, ereyga yuu ka soo baxa afkiisa? Ma siyaasi Majeerteenu ka soo bax mise siyaasi Dhulbaantuu ka soo bax? Halkaan waa in la kor istaaga markaa wax falanqaynaysaan. Dhinaca kale, yaa intuu ku dhex wareegay gobollada Majeerteeniya yiri xarig baa qoorta iigu xiran, inay dhul Puntland isiisa maahane wax ma noqon kari? Ma oday Majeerteenaa yiri? Ma siyaasi Majeerteenaa yiri? Ma islaan laangarre ahoo Majeerteenaa tiri? Yaa yiri? Dadku labo: inaa edab yeelataan si la idiin caawiyo iyo inaad isku filan tihiin. Labadaas waa in la soo galaa: inaad edab yeelatid, isku filaatid, iyo inaad maaragtay adiga lagu caawiyo oo ogolaatid wixii lagugu taliyo. Reerkii dhammaa oo Soolbari deganaa, Soolbari deganaa, oon maamul goboleedka ka sugaaya, oon lahaa dowlad bay dhisanayaan, oo Jabuuti tegey, oo Xamar tegey, oo albaab walba istaagay, oo Soomaali baanahay, Soomaali baanahay, sanku neefle ma ogoli, taalada dalka jirka dahsoon ka dulqaaday, calankiina sida Cigaal oo kale eelboorka kala degay, baa waxaan u baahnaa in laga dhigo magaalo madaxda koowaad. Ilan calanka Cigaal baa qaaday, magaalo madaxda labaad waxaa laga dhigay Hargeysa. Waxbay heleen. Aniga saa u lahaa reerku waxbay soo helayaan, baa waxaa ka war helay wiil yara oo Habar Yoonis ah oo Ceergaabo aan tegi karin, oo magaalada Muqdisho dhexdeeda Bakaaraha laga soo doortay, oo ku dhahaya: "Jaalla guddoomiye, jaalla guddoomiye, anaa ku matalan, anaa nin reer Waqooyi ah." Wuu fadhiyaa abtiyaashay, anaa matalo yiri, codkaa waa hayaa, waa shidaya, Soomaali baan ahay. Taasaa ka dambaysa. Markay soo carareenna ay imaadeen Laascaanana, tabliiq siyaasadeed bay Puntland ku soo mareen, iyagoo dhahaya marna ha la isku sidko, marna dhahaya magaalada Qardho dad badan baa jooga, waxaan waddada haddaan haysto Soomaaliya oo dhan baa qabsanaysa. Ilaahayba kuma siin inaad dadka ku duulaysaa lagu ogyahay. Wuxuu ku leeyahay intuu Qardho dhex istaago: waxaan waddada haddaan haysto Soomaaliya oo dhan baaba qabsan lahaaba. Ilaahay wuxuu kuu siin waayey inaad dulmiilow tahay, kuma siinaya. Marka Ilaahay wuxuu wax u dhiibaa waxa maarata waxaa hayn kara oo awooddeeda iska leh. Cabaas Madane islaam baa hadda ka hor lawaaniyaa la yiri. Ciyaala suuqad bay ahayd. Ciyaala suuqad markay ahayd baa qur'aan badan la saaray. Qur-aankii badnaa markii la saaray baa waxaa lagu yiri: war 114-ta qur-aankaa lagu dhameeyey islaanta, waana qardhaasna waa loo gooyo, waa loo xirsixirayo, fariisaa lagu yiri. Markii dhowr qur-aanka la saaray oo culimadii iskugu timid oo la xoolo qashay oo qur-aanka la saaray oo qardhaasi loo gooyay, waxaa la wareega badan iyo shanqarta iyo meeraysiga iyo joojiyo, fariisaa la yiri. Odayga u dambeeyey markuu tuh yiri bay tiri: "Ii dhaqsada, rag baa bannaanka ii taagan, rag baa bannaanka ii taagane, ii dhaqsada."
Macnaha waxay halkaa kaaga cadda quraan saarka iyo qardhaastii waxba way tari weyday. Wuxuu dhahay Cabaas, waxa weeye xukuumadda Puntland baa xun, Dani baa xun, laakiin shacabka Majeerteen waa good, waa dad fiifiican. Dani ma Majeerteen ma aha? Puntland shacabka Majeerteen waxba kuma laha. Yaa doqon u sheekayna? Shacabka Majeerteenka wayna jecel yihiin, shacabka reer Puntland wayna jecel yihiin, shacabka Majeerteenka waa dad fiican, laakiin Faroole wuxuu yahay, Cabdiweligaas wuxuu yahay, Deni wuxuu yahay, Cadda wuu xumaa, siyaasiga Majeerteen waa xun yahay, laakiin shacabka Majeerteen waa fiican yahay. Waa caqliga habartii tiri ii dhaqsada rag baa isugaya, caqligeeda waay. Ii dhaqsada rag baa isugaya habartii tiri oo kale waay. Aabbahaana waa xun yahay, adigana waa fiicana. Waa Cabaas Madani, 24 saac Puntland buu meeg u haystaa, madaxtooyada Puntland buu meeg u haystaa. Wuxuu leeyahay shacabka Majeerteen waa fiican yihiin. Madaxtooyada Puntland shacabka Majeerteen wax kuma laha, dowladoodii ma aha. Iyagu ma Isaaq bay u tagaan mise Hawiye u tagaan? Qofka Majeerteenka meel kale oo Puntland ahayn maba haystee. Ma aha islaantii marba dhinac u roorayso dheysa ii dhaqsada rag baa isugayo, marba oday meel kasoo arkaysa. Nasiibkeeda halkaasay fadhidaa, iyadoo madaxtooyadaasay fadhidaa, 98-diiba wax ku darsatay, halkaasay fadhidaa. Marka dad baa marka u nacamlaynaya Majeerteen ah, waxay leeyihin dowladda Puntland la sheegaya waa Majeerteen. Waa ma dowlad kale Dhulbahanta ka carareen? Yay ka carareen? Majeerteenay ka carareen. Yay Puntland uga carareen? Ma Ortabley uga carareen? Ma Leelkasay uga carareen? Ma Warsangeli bay uga carareen? Maya. Dhulbahanta Puntland waxay uga carareen nacayb Majeerteen uga carareen, xumaan Majeerteen uga carareen, dhibaato Majeerteen u qabaan bay uga carareen. 91-dii hadda waxaan dhegaysanaya Juxa nin ka hadlaayo. 91-dii bishii May ee waxay ku galaayeen shir meesha la dhahaayo Burco. Adiguna waxaa kugu socotay xabad baa kaaga socotay maaragtay Mudug. Iyaguna shir bay Burco ku galaayeen oo goonigosadka hadda waa hayaa Juxo qaybtii koowaad, oday Warsangeli oo ka sheekaynaya Juxuu ku jiraa. 91-dii markay Harti Waqooyi ku galaayeen Burco shirka, ay Isaaqo goonigoosad u socda ay la shiraayeen, adiga Mudug xabad baa kaaga socotay, tallaayay baad ka lahayd ilaa maaragtay Booq iyo Galaadi tallaayay buu lahaayo, Mudug buu xabadda kaga jiray. Iyaguna shir bay u socdeen. Dadku ma ogtahay isku sha'ni ma ah. Majeerteenkan baa dadka isku xoqaya mooyaane, ummaddu kale sha'ni waa, isku sha'ni ma aha. Laakiin Majeerteen waa diideen ummadda inaa kala sha'ni tihiin. Dadku isku duruuf maaha, nin walba duruuf gooniyuu leeyahay. Maxaa soo haray? Ninka la dhahayo Cabaas Madani wuxuu ku leeyahay Deni waa xun yahay, dowladda Puntland way xun tahay, madaxtooyada Puntland way xun tahay, Puntland inay duntaan rabaa, laakiin Majeerteen waa fiican. Laakiin waxaa ka dhegaysanaya shacab Majeerteena ka dhegaysanaya oo aan caqli badan qabin. Cabaas Madani khayr iyo sharba wuxuu taageeraa Firdhiye. Muxuu ku taageeraa? Qadiyadu ku taageeraa iyo inuu Laascaano dowlad ka dhigo. Laakiin adi muxuu ku leeyahay? Deni ha taageerin, aniga i taageer, laakiin Deni waa xun yahay. Laakiin yaa laga dhaadhiciyaa? Wiil Majeerteen iyo gabar Majeerteen oo Maxamuudka kow iyo wiilkaana eedadu ay hoosteeda taagan wuxuu ku leeyahay ninka Isaaqa eedda ii bannaa aan la murmay. Maxaa murankiisa ku geliye? Maxaa murankiisa ninka Isaaqa ku geliye? Isku xuduudba matihiine. Ninka Isaaqa maa dhaad walaalow ganacsigeena noo furfur, diyaaradaha aan isu keensanno, adduunka aan kala fur. Adi dagaalkiisa maxaa ku geliyay? Adi maxaa shidadaa ku geliyay? Midaas islaam baa hadda ka hor lawaaniyaa la yiri. Ciyaala suuqad bay ahayd. Ciyaala suuqad markay ahayd baa quraan badan la saaray. Quraankii badnaa markii la saaray baa waxaa lagu yiri war 114-ta qur-aanka lagu dhameeyey islaanta, waana qardhaasna waa loo gooyey, waa loo xirsixirayo, fariisaa lagu yiri. Markii dhowr qur-aanka la saaray oo culimadii iskugu timid oo la xoolo qashay oo qur-aanka la saaray oo qardhaasi loo gooyay, waxaa la wareega badan iyo shanqarta iyo meeraysiga iyo joojiyo fariisaa la yiri.